Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgallo degdeg ah ku soo qabtay eedeysan Qadan Qaran Cabdilaahi kadib markii ay baraha bulshada ay ku baahisay muuqaal lid ku ah, ayaa layidhi qoraalkan ka soo baxay ciidanka booliiska Somaliland qarannimada Somaliland, iyada oo gurigeeda ku buufisay calamaan aan waafaqsanayn astaamaha iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysantan, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa, ayaa qoraalka lagu yidhi, hay-adaha garsoorka Somaliland. Taliska ciidanka booliiska Somaliland waxa uu digniin adag u dirayaa dhammaanba dadka ku howlan falalka xadgudubka ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland. Qadanqaran ayaa lagu eedeynayaa inay gurigeeda ku buufisay calanka maamul goboleedka Galmudug, kaasi oo ay uga dabaaldegtay magaalada Hargeysa iyada iyo dad kale, islamarkaasina ay sababtay inay ciidanka booliiska Somaliland ay markaasi gacanta ku soo dhigaan, iyadoo sidoo kalena baraha bulshada si weyn loogu faafiyey. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.